In aan guriga tago yiri, waxaan soo gashto yiri xijaabkii iyo saakadii hoose, gloves, socks, indhashareer, intii soo xirtuu dhahay. Kastona nin buuran ayaan ahaa yiri, oo aad moodaba sida dumarkaba inuu u samaysan yahay. Marka horeba nin buuran oo wuxuu ahaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, dal iyo dibad meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada channelkeena Caisha Lifestyle. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaynaa isla maanta inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saarto. Waxaan halkaan ugu mahad celinayaa dhammaan subscribe cusub ee nagu soo biiran. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kaloon si kal iyo laab ah ugu mahad celinayaa dhammaan asxaabta hore noola joogtay ee waqtiga iyo waayihii quruxda badnaa ee nala soo qaatay, ee mar walba inala garab taagnaa ducada, dhiirigelinta iyo wanaagga inta badan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, qalbiyada waa idinku haynaa, aad baan idin jecelnahay. Walaalahayga qaaliga ah ee daawanaya, see tihiin? Xaaladiina ka warrama, caafimaadkiina ka warrama. Maasha Allah, Ilaahay midika nabadgeliyey cudurka xumaa ee adduunka dhan carqaladeeyey ee meel walba dadku waxyeeleeyey. Ilaahay midika nabadgeliyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta u xanuunsan cudurkaas inuu Ilaahay caafimaad degdega siiyo. Inta u dhimatana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Jannatul Fardowsa geeyo. Intii ay ka tageen inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga wada siiyo. Maasha Allah, annaga aad baan idinkugu fiicannahay, alxamdulilah. Isku soo noqod wanaagsan iyo video xiga oo annagoon caafimaad qabno waan jecelnaha oon rajeynayno idinkana idinkoo caafimaad qabtaan inaad nala wadaagi doontaan biidn Illaahi alkariim. Maasha Allah, haddii aan u guda galo sababta aan usoo galay meeshan videoga aan idiin duubayo maanta, waxay tahay waa maalin Jimco ah, waa maalin qurux badan. Waxaan aad ugu xumahay Jimcadii afraad inay nagu dhaafayso salaad Jimco la'aan oo aan guryaha lagu dukanayo. Ilaahay waxaan ka barinaa cudurkan meel walba qabsaday ee salaadihii iyo masaajidada naga xiray inuu Ilaahay naga qabto. Waxaan rabaa inaan gudagalo barnaamijka. Maasha Allah, waxaa jiray wiil Soomaaliyeed oo ila soo wadaagay arrin run-aantii aad ii qiiragelisay, aan aad ula yaabay, wax tala ahna aan aniga ahaanteyda aan u waayay, oo bal aan jecelahay inaan idinka idiin soo bandhigo wixii tale iyo tusaale ahne bal aad la wadaagtaan wiilkaas Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa wiil dhalinyaro ah, waxaan isjeclaynay gabar, in muddo ah ayaan wada haasaabaynay, in badan ayaan wada soconay, waan isjeclaanay, waa isdabeecad fahanay, waa isdhaqan fahanay. Waxaa dhacdo yidhi inaan familkeedii ka doonto. Alxamdulilah, leeguma dhibina, waa laysiiyo yidhi. Sida gabar loogu geed fariistaan ugu geed fariistay, waa laysiiyey. Waxaan naqano yidhi family wada degan oo waxaan calaf isku yeelanay inaan isguursano. Alxamdulilah, wuxuu Ilaahay iga siiyey ubad aad u qurux badan. Maasha Allah, waxaan ahayn yidhi dad aad isugu kalsoon. Run ahaantii waxaan ahayn dad kaliya nin iyo xaaskiisa ma aan ahayn, waxaan ahayn ay usii dheer tahay dad saaxiibo ah. Wax walbo oo aan la soo kulmana waan la wadaagi jiray ayuu yidhi. Wax walbo oo aan, wuxuu yidhi, waxaan ahaa ganacsado yar oo suuqaas maalinta aada una soo xoogsado nolol maalmeedka. Saasay tahay, markaan guriga imaanayo waxaan imaan jiray anuu aad ugu faraxsan, maadaama aan xaaskaygii oon maanta dhan ka maqnaay iyo carruurteydii aan haddana u tagayo, anigoo aad u faraxsan ee aadna ugu hiloobo, aad ugu xiisa ayaan u tegi jiro yidhi. Waan wada sheekaysan jirnay, waxaana ka wada hadli jirnay waayihii wixii markaas maalintaas ay qof walba la soo kulmay. Haddii ida la soo kulantay wax cusub oo guriga kusoo kordhana waa ila wadaagi jirtay, anigana waxaan la wadaagi jiray waxyaabaha la yaabka leh ee aan suuqa ku arko, waxyaabaha la yaabka leh ee maalintaas aan kusoo arko suuqa. Wax walba ayaan ka wada hadli jirnay. Waan isku kalsooneen, aad baan isku faraxsaneen, aad baan isku jecleen, saddexdee dhexdeena ma jirin. Laakiin waxa la yaabka leh ee igu rida waxay tuu yidhi, maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan wada fadhiisanay wiilka aan wada shaqaynayna ganacsigeera naga dhexeeyey, in maalintaas xisaab soo korortay bal inaan ka wada hadalno oon ka wada fadhiisano oon ka wada xaajoonno, sida xal aan u aragna aan ugu fadhiisano. Ganacsiga waan soo xirno yidhi. Meel waxaa jirta yidhi shah lagu cabo oo bannaankaas la fadhiisto oo aan rabnay inaan bal xaalada iyo wax markaasi aan ka wada hadalno. Waxaa dhacday yidhi wiilkii, markii aan wada fadhiisanay oo aan shaahi wada cabis bilownay oo aan fadhino meeshii oo aan sheekada iyo kaftanka iyo marka hore aan bilaawno yidhi, aan waxaa arko yidhi si lama filaan ah xaaskaygii oo xijaabkeedii wadato, oo runaantii nin xaaskiisa garanayn ma jiro. Wuxuu yidhi shareeray wadatay. Wuxuu yidhi aad bay u socod boobsiinaysay.
Marna gadaalay fiirisaa, marna hore ayay fiirisaa, mar gadaalay fiirisaa, mar hore ayay fiirisaa. Markii dambe ayaa waxaa dhacday, yidhi, guri naga soo horjeedo inay inta istaagtay, labada dhinac iska fiirisay, ayay guriga gashay. Aniga waan yaabay, kalsooni xumana kuma qabin, yidhi, xaaskayga. Guriga ay gashana lama yaabin, uu yidhi, waayo waxaa degan ehelkeeda deganaa karo, asxaabteeda deganaa karaan. Sababta ay u gashay lama yaabin, uu yidhi. Laakiin waxaan la yaabuu yidhi cabsida markaasi ka muuqatay iyo sida aad u moodo in qof naxsan ama qof lasoo ceersanayo inay tahay, lasoo bursanayo kale inay tahay. Waan yaabuu yidhi, waan iska aamusuu yidhi. Wiilkii saaxiibka waxaan yidhi, "Warniyow, maxaa kugu dhaco?" dhahay. Markaas waxaa yidhi, "Ma garan karniyo, xaaskayga ood moodo inay cabsi ka muuqato aa inta gashay." Wuxuu yidhi, "Malaha asxaabteeda degan ee meeshuu niyadda igu dhisay." Adiga waxaan dhowr iyo toban daqiiqa ahaynba way soo baxday. Waan yaabuu yidhi, guriga toos u aaday. Kolley aniga asxaab wiilkii hooshii qabya naga ahaatuu yidhi, waayo waxay tahay qalbi aan wax ku xisaabiyo amba aan ku dejiyo maba lahayn yidhi, waayo waxay tahay walwal badan ayaa haystay oo ahaa maxaa ku dhacay gacalisadaadii. Waan aamusuu yidhi. Wiilku wuxuu yidhi, "Niyahow, bal berriyan wada hadlaynaaye, hadda hoosh sidaas aan ku dhammayno, bal haddana reerka bal aad, bal iyo wixii soo kordha si aa u ogaato." Waan baxay uu yidhi, gurigaan tagay yidhi, anigoo walwalaya, waddada sidaan u marna garan la, anigoo guriga hor taagan le arkay. Albaabka igu furtay, waa salaamay, way dhoola cadaynaysaa, wax cabsiya kama muuqato, wax muruga kama muuqato. Waan salaamay, xogtii xaaladeeda ugu warramay. Ayada caadi le, hayaa ii warran, maxaa haysaa? Waa fiicanahay. Haye, maanta ma soo baxdo suuqa, wax soo aaday? Maya, maya. Marka itiriyaa shaki i galay, waayo uguma baran inay been ii sheegtuu dhahay. Weligeyna kama fikirin, kuma fikirinu yidhi in erey been ah inay ii sheegi doonto. La yaaba igu noqoto yidhi. Waxaan is yidhi, maxay qarinaysaa? Maxaase dhibka haya gabadhan? Waa iska aamusoo yidhi, waxba kuma sii qabsanu dhahay, waayo Soomaali waxay tiraa kaadi badane waa loo gogol badshaa. Bal waxaan is idhi laga yaabay inay barnaamij kala damacsan tahay, bal ha hor dhicin ilaa ay kaaga timaado amba aad wax ka ogaatid. Waxaa dhacday yidhi maalinta xigtay in sidaasoo kale aan wiilkii meeshooda fariisanay, annagoo sheekadii wadno oo xisaabta aan ku jirno, aan si kadiis haddana waxaan ku arku yidhi gabadhii xaaskayga oo mar kale inta soo laabatay, haddana hareeraha inta iska fiirisay, guriga orod ku gashay. Wiilkan tusa marka saaxiibkay ahaa uu yidhi intii aysan guriga gelin iyo sida ficiladeeda cabsida ka muuqato, walwalka ka muuqdo, waan yaabay uu dhahay. Wiilkina wuu yaabay. Wuxuu yidhi, "Gabadha maxaa ku dhacay? Maxay xala kuu sheegtay?" Waxaa yidhi, "Waxba xali ima sheegin, kolley dhibka janna wax yar ma ahan," uu yidhi. Wiilka marka waxa waaye waa wada tashanoo dhahay. Wuxuu ahaa yidhi wiil xaaska asna xaas qaba oo meeshaas aana sidaa uga fogeen. Wuxuu yidhi, "Niyow, gabadha intay gashay sideen ku ogaan karnaa? Maxaa jiro?" Gurigiisaan tagnay. Wuxuu yidhi, "Niyow, hal talan ku hayaa. Waxaan kuusoo bixinayaa cabaayadda xaaskayga iyo xijaabkeeda iyo indhashareer, xero si aad u ogaato meesha ay gashay." Taladaasi wax ka duwan oo aan ku fikiri karo waa waay, waayo waxay yidhi muuqaalkii haddaan ku galo yidhi jaa way fahmi kartaa uu yidhi. Kadib waxaa dhacdo yidhi in aan guriga tago yidhi, waxaan soo gashto yidhi xijaabkii iyo saakadii hoose, gloves, socks, indhashareer, intii soo xirtuu dhahay. Kastona nin buuran ayaan ahaa yidhi, oo aad moodaba sida dumarkaba inuu u samaysan yahay. Marka horeba nin buuran oo wuxuu ahaa maasha Allah. Waa sidoo hadalkuu dhiga wiilka igu sheegay oo qof iga shakin kartaa ma jirto yidhi. Waxaan kusii darsado yidhi qaabka ay gabdhaha u socdaan oo kale. Ilaah mahadii, nin hadda saas u dheerna ma aheenoo, haddii aan ahaa lahay laga yaabay in layga shakin lahaa yidhi. Waa nin yara gaabana ahaa yidhi. Waxaan tagay yidhi gurigii, waan galay uu yidhi. Markii aan galay ayuu yidhi ayaa waxaa dhacday yidhi in ay guri hortiisa falaay ah inay hortaagneed, ayadoo la taagneed naag kale oo xijaaban oo indhashareer wadata. Bis naagta guriga gashay, xaaskayga waan ka dabagalay ayuu yidhi. Markaan ka dabagalay ayuu yidhi, meeshaba waxaa fadhiyu yidhi sheekh lagu sheegaayo oo ma aqaan sheekh iyo shaydaan wuxuu yahay. Wuxuu yidhi xaaskii waxay ku tiri yidhi hadalkeeda aan albaabkii aan taaganahay ayuu yidhi, waxaana lee malaya yidhi dad qof sugaya shiiqa ay sugayaan. Shiiqa ay u tagtay, waxay tiri, "Shiiqow, ninkayga waxaan ka dareemaa isbeddel maalmahan. Marka horeba adiga waxaad si dhahdaan sii jiray, haddaan caanaha ugu daraayo, haddaan shaaha ugu daraayo, haddaan biyo ugu daraayo iyo haddaan cunno ugu daraayoba, toddobaad walba waxaan sameeyaa wax allaala waxaad igu xukunto oo ah cuntada sii.
Ninkayga maalmahan sida caadiga wuu ii fiican yahay, wax walboo lasoo kulmo wuu ii sheegaa, xaaladiisa waxba igama qariyo, ganacsigiisa wuu ila wadaagaa, wax walboo maanta faa'iidaa wuu ii sheegaa, wax walboo khasaaraa wuu ii sheegaa. Laakiin waxaan uga baqayaa maalmahan waxaas wax naag ah igalama hadlo. Naakibala isoo wacday iyo naakibala Facebook iga soo hadashay waa diiday iyo naakibala WhatsAppka iga soo wacday iyo waa diiday iyo waxaas ima sheegaba malaha. Marka waxaan ka baqayaa intaas uu ii sheegaa, ganacsigiisa wax walbuu igala wadaagaaye, waxaan ka baqayaa inuu naag guursado. Marka shiiqo, waxaan rabay bal qaybta naagta in maanta wix uu iiga sheegi lahaa inaad isiso si aan ugu daro cunnada ama shaaha ama cabitaanka. Aniga wuu dhulka ila wareegu yiri. Markaan intaas maqlay, xaaskayga aan ku kalsoonaa, intaasoo caruur ii dhashay oo aan farxad ku wada nooleen oo si niyada daacada aan u jeclaayo yiri, Ilaahay dartiis aan u jeclaayo yiri, in aniga ay dhibaato iyo lugoysmo iyo dhib kale iyo wadamaba ogeyn uu dhahay, dhulka ila wareegu yiri. Filan waa igu noqotuu yiri, waxaan sameeyaan garan waayo yiri. Intaas markaan maqlo yiri, hadalkii maanan sii dhammaysane waan soo baxay yiri. Waxaan si toos usoo aado yiri gurigii, anigoo isku soo iloobo yiri xijaabkii iyo saakadii iyo indhashareerka anigoo wato. Mar aan usii dhawahayay gurigayga ayaan waxaan xasuusta yiri inaan wato dharkii dumarka. Haddana dhulka ila wareegu yiri, waayo guriga kuma tegi karo yiri, caruurteydii oo yara waaweynaa dharkaas anoo wato kulama tegi karo, waayo waa caruur wax fahmaysa, kala garan kara dharka dumarka ay qaataan ee dharka ragga ay qaataan. Kadib waxaa dhacdo yiri in aan sidaas kusoo baxo yiri oo haddana dib ugu soo laabtay yiri guriga saaxiibkay, anigoo meel aan joogo iyo meel aan u socdo garala. Wiilkii ayaan u tagay, dharkii ayaan isaga bedelay, asagoo i wareysanayo dhahayo: "Maxaa soo kordhay? Maxaa dhacay? Dumaashi maxaa ku dhacay? Maxaad soo ogaatay?" Wuxuu yidhi wax jawaab ma aana siin yiri. Dharkii aan soo xirto yiri, si toos waxaan u imaado yiri guriga. Maalintaas waan kasoo hormaray, waan wareysto yiri xaaladeeda. Waxay ii sheegtay yiri inay kaliya ee cilaan horey usoo iibsatay inay suuqa ka doonato ee rabto inay bal cilaankan ay saarato. Marka wuxuu yidhi filan waa igu noqoto yiri, kalsoonidii waa iga dhammaato yiri, cuntada ii keentay waan cuni waayo yiri. Waxaan ku marmarsiyooday in wiilka saaxiibkay aan la soo cashiyey habeenkaas oo aan cunno cuni karin. Maalinta ku xigtana waxaan iri waan quraacdii marka aan soo toosay oo quraacda ii diyaarisayne, waxaan u sheegay inaan maanta soomanahay. Sidaas ayaan uga soo tago yiri gurigii. Waxaan joogaa goobta shaqada, caruur ayay ii dhashay, mana ku fikiro yiri inay sidaas ii qiyaami doonto. Marka maxaa tala iyo tusaale ah oo aad ila wadaagi kartaa, ayuu ugu yiri Maxamedow, adi ahaan iyo run-aantii maadaama aad tahay dad badan qof ay ku xiran yihiin oo channelka Caisha Lifestyle dad badan oo Soomaali Maxamed ay kaa daawadaan. Marka aniga waan yaabay, aan fariir ay igu noqotay, lama filaan ay igu noqotay, wax tala aan siiyana waan garan waayey. Run-aantii waxaan iri waxaan u bandhigi doonaa, maadaama ay maalin jimcaa tahay, maalin kheyr qab wanaagsan ay tahay, toddobaadka ciiddiisa ay tahay, bal waxaan u bandhigayaa bulshaweynta ku xiran channelkeena bal hal iyo labo qof walba wixii tale iyo tusaale ay u hayaan. Wuxuu yidhi waxaan sameeyaa garan lahay inaan furo mana qabi karo yiri, noloshiidaan u baqayaa markii dambe inay dishaba. Marka bal tale isiiya, sideen yeelaa gabadhan xaaskayga ee carruurta ii dhashay? Sideen ula noolaan karaa qof aadan jecleen, qof aad ka naxsan tahay oodan jeclaa karin? Waayo xitaa qof ku qiyaama ma jeclaa karta, waayo jecelku kaa dhamaanaya. Kalsooni mar hadday ka baxda meeshana waa jecelka meesha ku dhamaaday. Sidee ula noolaan karaa ayay maraysaa sheekada. Jecel wuu dhamaaday, sidee ula noolaan karaa? Bal wixii talay tusaale ah asxaabta ku xiran channelkeena waxaan rajeynaya insha Allah in la soo wadaagi doontaan wiilkaas Soomaaliyeed ee dhibaataysan. Bal wixii tala aad u haysaan gabdhaha Soomaaliyeed, gabadhaas Soomaaliyeed eedan dhibaatadaas geysatay, iyo waxaad kula tali leedeen gabdhaha hadda ku fikiraya in ninkooda waxyeelayaan amba waddadaas ay u maraan, bal wixii tala aad u haysaan amba aad uga digi laheedeen insha Allahu dhanka commentina soo qortaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena Caisha Lifestyle, waxaan si naxariista kaaga codsanaynaa isla saacaddaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saarto, videogan like saarto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Barnaamij midkaa mid laminta kulmi doon waxaa idinkaga tegaya nabad iyo caafimaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.